Raggaas qiimaha badan, halyeeye qarankan u dhaartay ahaayeen, wiilal geesiyaal ahaa, maantay dhammaantood ku shahiideen weerar naxariis darro ah, shirqool la abaabulay, meelo badan laga soo maleegay ayay naftooda qiimaha badnayd ku waayeen. Janaac Cabdalle weerarkii ka dhacay, sixiraa lagu shubaa layidhi nimankii odayaasha ahaa ciidamada qalabkii siday. Xeradii oo dhan saaxiriin lagu wareejiyey. Khawaarijta Al-Shabaab sixiray isticmaalaya maalmihii ugu dambeeyey, hurdaa lagu imtixaanay. Xitaa balwad ma isticmaalaan, wax kale ma isticmaalaan, muqaadaraad ma isticmaalaan. Waxaa weeye waa la sixraa layidhi maantay. Waa la ogaa, usbuuc ka horaa la ogaa inay is abaabulayaan. Ciidamadu waa u diyaarsanaa jireen. Saakii hurdatii aheedaa timid, xeradiina waa la weeraray. Dagaal culusa goobtaasi ka dhacay. Halyeeyadaas maaragtay, halyeeye kaleeto aan lasoo bandhigay ayaa meeshaasi ku naf waayey. Madaxweyne Axmedow, su-aalaan ku weydiin doonaa maanta, diyaar u ahow. Waxa ay ku dhinteen raggaas, haddaad gaadiidkaadi la baxday, ciidamadii dadkuu xiga aad la baxday, maxaa loo shirqoolay dhallinyaradan? Maxaa loo halligay? Madaxweyne Axmedow, maxaad u doonaysaa in Janaac Cabdalle laga baxo? Maxaa danoo kuugu jiro? Su-aalo badanaa isweydiin mudan. Xogtaasoo faahfaahsana idinla wadaagi doonaa. Weerarkii argagixisada ee waxashnimada lahaa ee saakay weerareen xeradii ciidamada dowladda federaalka commandosta Danab ee ciidamadii Daraawiishta Jubbaland ee Janaac Cabdalla. Haddaba sidee wax u dhaceen? Mishinkan yaa abaabulay? Xaguu salka ku hayaa? Madaxweyne Axmed Madoobe gaadiidkiisii dagaalka 2 habeen ka hor muxuu ugala baxay meesha? Xogtaasi oo faahfaahsan baan idinla wadaagi doonaa. Annagu xaqiiqda mar walba soo gudbinaa. Ciidamadii dowladda federaalka horta sixira alla ku salladay. Shabaabku waxay adeegsanayaan saaxiriin, sixir baa loo daadiyey. Usbuucanba waxaa la ogaa nimanku inay is abaabulayaan, inay Jilib isku abaabulayaan, inay weerar soo yihiin, inay deegaano badan isaga yimaadeen, inay is aruursanayaan. Xogtaasoo dhan waa lasoo gudbinaya. Xaggee salaadu iska qaban la'da? Saaka waxa dhacay iyo xaaladii siday ahayd aan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka inaad faafiso, like saarto, siina share garayso, adigoo qeybta hoose ugu ducaynayo halyeeyadii geesiyaasha ahaa ee la dhakray ee meeshaas ku shahiiday. Rag waa go'i jiray abidkiis, weligeedna waa la dhiman jiray, laakiin marka lagu shirqoolo, dadka aad aaminto madaxda ku ahaa ay dilkaada wax ka og yihiin, aad bay u xanuun badan tahay runtii, aad bay u xanuun badan tahay. Wax aad maaragtay Shabaaboo sii baaba'ayoo la dhammaystir rabo, usbuucyadan soo socdo la baabi'in rabo, iyagoo dhan la aasi rabo, inay ku galaaftaan, naftaada galaaftaan, waa masiibo aada u weyn. Way rafanayaan argagixisado rafashooyinka ugu dambeeyey. Usbuucyada soo socdana qac weyn baa ka yeeri doonto, war culus baa geli doono. Waa tahay, aynu ku bilaawno. Dagaal baa saaka ka dhaca Janaac Cabdalle. Dagaalkaas inta uusan dhicin usbuuc ka horaa la ogaa nimanku inay is abaabulayaan, inay Janaac Cabdalle kusoo wajahan yihiina la ogaa, inay weerar kusoo qaadayaana la ogaa, inay weliba dhowr jiho ka weerari doonaana la ogaa, inay Jilib isku abaabulayaana la sheegayey, in ma taaka taaka loola socday, xeryahay isku abaabulayeena la ogaa, meelahay isaga kala imaanayeen sirdoonka iyaga gudahooda ku jiraa soo gudbinayay. Iyadoo saasay tahay oo la ogaa, madaxweyne Axmedoobe waxaa la yidhi 2 habeen ka hor laba dhuumoodyadiisii, shilkayaashii iyo gaadiidkiisii ugu muhiimsanaayo rabay isaga waa uu kala baxaa la yidhi xerada. Waxa uu la aaday dhankaa iyo magaalada Kismaayo. Wuu ogaa Axmed Madoobe in Janaac Cabdalle lagu soo weerari doono. Axmed Madoobe waxa uu ogaa in Janaac Cabdalle istaraatiiji weyn oo ahayd nimankan, maadaama ay ahayd goobta ay Kenya ka weerari jireen, gobollo badan isku xiri jirtay, maaragtay muhiim ay u ahayd maaragtay halkaas ay isticmaalaan. Madaxweyne Axmedoobe iyo xogtaas waxaan ku helnay habeeno dhoweed Xasan Sheekh waxaan idiin xaqiijiyay in Axmedoobe inay isku maandhaafeen weerarka Jubbaland laga qaadi doono, gobollada lagu qabsan doono, xarumaha ay khawaarijtu kasoo duulaan. Khilaaf weyn inay arrintaas sababtay. Axmedoobe Xasan Sheekh markuu laabtay kadib wuxuu go'aansaday in Janaac Cabdallada nafteeda ciidamada laga soo saaro. Ciidamada Danab iyo qeyb ka mid a Daraawiish Jubbaland isku adkeeyey, ayagana gaadiidkia laga qaatay. Saake waa lagu soo dhardhaaray ciidamadayna. Hurda Alla ku salladay, hurda Alla ku imtixaanay. Sixiraa loo daadiyaa meelahay leeyihiin dadka khubarada oo xogta hayo. Sixiraa loo dhigaya. Shabaabka saaxiriin aada u waaweyn ay isticmaalaan. Sixiray u daadiyeen ciidamadii, hurdaana weerar lagu soo qaaday.
Naftii hallige nolosha ka dhacayaa markii hore qarax ku bilaaba weerarka, kadibna maleeshiyaadkaa dagaal soo qaaday. Rag badan oo qiimo laha meeshaas ku shahiid, rag badan oo halyeeye ah ayaa ku galbaday meeshaas, naftoodii qiimaha badneed ee qaaliga ahayd ku waayey. Dagaal culus baa meesha ka dhacay, khasaaraa dhacay, ilaa iyo xilligana wax la iskama weydiin. Ugu dambeyn, dagaal dheer kadib, ciidamada mujaahidiinta xoogga dalka Soomaaliyeed Danab ee ciidamada geesiyaasha Jubbaland waxaa suurto gashay inay dib u caabiyaan cadowgii xeryaha soo weeraray ee maaragtay meel laga jiraba aqoonin oo khawaarijta ahaa. Dib baa loo caawiyey. Xilligan Janaac Cabdalle ciidamadeena ayaa ku sugan. Xilligan aan idinla hadlayo, Janaac Cabdalle ama Birta Dheer ciidamadii dowladda federaalka ku sugan. Deegaano kale khawaarijta weerareenaa jiray. Gurmad Baarsanguuni ka baxay weerareen, gurmad kaloo maarata Kismaayo ka mida weerareen. Ciidamadii isku dhadhawaay oo dhan maaragtay waxay u dhigeen jidgooyooyin aada u waaweyn, qaraxyo iyo waxbay la beegsadeen. Marka isku soo wada duuba, khasaare culus baa dhacmaantay. Gaadiid baa waxgaareen, ciidamaha goobtaasi ku baaba'ay, dhalinyaraha oo maaragtay horu socod ahaa ee qaar da-weyn ahoo odayaal ahaa ayaa meesha ku geeriyooday. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa hor taallo gaadiidkii muxuu ula baxay, gaadiidkii muxuu u qaatay habeeno ka hor oo ciidamadii qaar ula baxay. Waxaa hor taallo ciidamadani maxay hore ugu socon waayeen. Waxaa hor taallo ciidamadeeni federaalka waa ay ogaayeen nimankan inay is aruursanayaani, maxaa dhibtaan geliyey, maxaa hurdada ku imtixaanay? Ciidamadu ma qayilaan Ilaahay amarkiis. Kuwa Jubbaland iyo kuwa federaalka Kismaayo erideeda jooga maba qayilaanba. Waa qayilaan haddii la dhehi lahaa waxbay ahaan lahayd. Waa la sixray raggan, wax kale lama dhihi karo. Sixiraa loo isticmaalay, waa la tafaafulay, waa la gamay raggan. Qadarna meeshuu ka jiray. Allah u naxariisto intii shahiiday, inta dhaawacana Ilaahay ha noo caafiyo subxaana wa tacaala. Wixii dhaca way dhaceene, ciidamadeennow xijaab akhrista, waxaan iska xijaaba, cibaadada ku dadaala, Ilaahay maaragtay isxijaaba idinkoo dha ayatul kursiga akhrista. Nimankaanu sixiray isticmaalayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Shabaab saaxiriinay wataan, saaxiriina waxa dhan u waxaynayso hurdan lagu salladaa ciidamadeen. Waa taatika cusub ee la yimaadeen Shabaab. Sixirowga waxa uu ka daran yahay kan dagaalka xabadda soo ridayo, maxaa yeele ciidamadii oo dhan maaragtay waa la gemay, waa la gemay, ayagoo dhan waa la haatiyey. Dagaal lagu soo qaaday markay seexseexdeen oo hurdeen. Waxaa idiin sheegay maalmo ka hor in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam yiri ciidamada Eritrea ka imaanayaan lama keenayo Jubbaland, Shabaab dhulkooda ha iska haystaan, inta la keeni lahaa raggaas Jubbaland ay ka howlgeli lahayn halkan. Waxaan kaloo idiin sheegay in ciidamada Etoobiya lagu wado in la keeni doono gobolada Jubbooyinkii Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku madax adeegay in ciidamadaasi ay maaragtay ka howlgeli doonaan gobolka Gedo, wax walbana ay uga muhiimsan tahay la dirirka ama la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed se kursigaas ee xukunkaas ee walaalihiis dhallinyarada maaragtay iyo dadkaas reer Jubbaland ama beeshiisaba ay ku haystaan oo doonayaan inay kala wareegaan si maaragtay maamulkan hore ugu socdo. Maamulkan 20 sano kusii dhow yahay. In waxaa la rabaa Kismaayo la dhaafiyo, Bu'aale la geeyo, in Kismaayo la dhaafiyo, Garbahaarey la geeyo, in Kismaayo la dhaafiyo, Baar Dheer la geeyo, in la geeyo Jilibaa la doonaya. Ma doonayno marnaba, reer Jubbalandna kuma qanacsana in Jilib ay noqoto taliska ugu weynaa Al-Shabaab. Al-Shabaab inay Jilib ka soo duulaan, Kismaayo eerideedna aan ku laalaabano, wax socon karo maaha. Madaxweyne Axmedow, dhega haddaad leedahay iyo haddii kaleba, mar dhow war aada ku farxin oo khawaarijta ka nixin doono ayaa ka dhici doona Jubbaland. Waan lasoo afjari doonaa, waa la cirib tiri doonaa, ama ku naxa ama ka farxa, khawaarijta waa la cirib tiri doonaa. Rafashadooda ugu waaweyneed ayay ku jiraan maalmaha soo socdo. Waxaa weeye wadamo cusuba ciidamo keeni doono, ciidamada halyeeyadu caaboon ayaa iyagana kusoo wajahan goobaha dagaalka, wacdarayna dhigi doonaan. Inta naga shahiida Allah u naxariisto, inta dhiman doontona guul iyo sharaf iyo karaamay ku dhiman doonaan, dalkooda iyagoo difaacaya ku dhiman doonaan. Kuwa laakiin qarannimadoodii dhaafsada waxyaabaha yaraysan dareetada ah, war ayda ku farxina idin soo geli doono Ilaahay idinkiis. Waan laga adkaan doonaa cadowgan isbahaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista liyadii naga shahiiday, inta dhaawacana Allaha booga dhayo. Dhammaantiin waxaan doonayaa inaad u duceysaan, inaad maaragtay cadowgaas wax uu ku argagaxo moogi wax uusan ku farxa ayda tusin, xabadihiinana dhembelo kulkulul Ilaahay uga dhigo ayaan rajeynaya. Soomaaliya oo nabada, Jubbaland oo nabada, Deegaanadoo dhan oo nabada khawaarij laga cirib tiray oo laga saaray ayaa inoo wada ballana. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro si degan usii faafi, meel fog gaarsii cadowgeena si aan uga nixino. Waxaa ugu hiilin kartaa ciidamadeenna hiilo qosolba waa gala.